Ku shaqeeyaan waa tiimka iyaguna meesha fadhiya. Marka wiigan waxaynu ka fargaraynay ciidankii oo weliba qabyo qoraala oo calaa degme degmaa oo aynu programka hore. Taasi waa qorshaha plan B, oo tusaale ahaan aan idinku yidhi xaafadda jameecada inaynu ka helno, isu geyno kii jabhadka ahaa iyo kii laanta ku jiray iyo kii tababarka u haystay iyo inta qoriya jameecada taalla iyo hal leader oo halkaa kasoo baxa. Waxaa kaloo iyadana qorshaheeda plan B-ga, hadday wax kharimaan oo taxun faalle baa lati wanaagsan ha timaadee, inaynu dee xaafad kastaaba leedahay head commander hogaaminayo, isagu soo saaraya oo isagii telefoon loo diraya, intaana soo saaraya, oo laleeyahy kaasi waa diyaar, waa askari, kaasina waa jabhad, kaasina waa jabhad, dukaanka waxa yaala qoriga, kaasina waxa yaala qoriga, kaasina sablaygiini xaafadda heblaaye yaalay halka iyo halkaasaad ugu hagaagaysa. Waxaana isugu imanaysaan wadada Octoobar ay kasoo daadegaysaan, linekaad Total baa qabsanaysaan. Ka fadhiya muxuu ahaaye masallaha, waa in la yidhaa calaamada soke iyo masallaha inteebaa degan oo ah tababar caalamiya qaba oo koonfurta Soomaaliya, tababar Eritrea, tababar Somaliland, imisaa saraakiila oo degan masallaha iyo calaamada, imisaa mabaadi'dan ku adadag oo safka hore laga dhigaya, hal leaderna ay yeeshaan oo la yidhaahdo qorshaha iyo programka halkaa iyo halkaasa yaalaan, idinku halkay ku daadegaysaan airportka iyo wadada dheer. Imisaa suuqa bakhaar leh, ganacsato leh, area leh, kaag dhadhow, dhankan Waran Cadde, dhankan Total, xaggan kale gurigsamo iyo inta fadhida ee suuqa iyagu ku qoran bartankiisa. Imise qori bay haystaan, yar yar iyo waaweyn, noocay u baahan yihiin, qalimaanta iyo buugaagta oo iyaguna ay goobta ku wada qornaadaan, iyo dhammaan G36 oo fahmay ideologyga ku salaysan caasimadda. Waxay Etoobiya la dhaqaaqi laadahay ay u dumi leedahay caasimadda Addis Ababa ayaa bilaa qalalaasha. Marka weligeed ma dumayso. Koonayaasha Amxaara xanaaqsan, habeen Eritrea buuq samaynaysa, habeen Tigrey baa buuqaya, because caasimadii baa nabadgeliya. Waana sababtii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dagaalka Burco ugu rarayay, ugu dhiibayay rakaasa calan casa in awoodda Garxajis ee Burco iyo Hargeysa lakala qaybiyo si xukunkii Hargeysa usii taliyo. Marka ka caaqil ahaan mas-uuliyadayna wada saaran waxa weeye man powerka iyo resourceka yaalla Daroor, Gaashaamo, gobolka Jarar oo dhan, ka Sanaag yaalla, ka Togdheer yaalla, ka Saaxil yaalla, ka Buurti Gacan Libaax, ka Sabawanaag, Balle Mataan, Higlada, Labi Sagaala, waxaanoo dhan inaynu isugu keeno entire center of Hargeysa. 13-ka November waxaa lagu dhawaaqaya maalinta doorashada. 7 cisho ayaa ka harsana. 21-ka gawaarida dalku way shaqeynayaan. Qof kasta oo man power iyo man resource ee inta banaanka ka joogtay, meelaha kale ka codeynaysay, waa inay hubkoodu sii yaallo magaalada Hargeysa, laakiin ay energygooda quraati dibadda u baxaan. Marka inta ka harsan 59-ka cisho waa in magaalada Hargeysa ay yaalaan jafo waliba intii qori ay lahayd. Inta taallana way diiwaan gashantay oo iyaduna meeshay taallaa. Midhaha, hohobta, sabiibta iyo wixii loo baahdaa ee ku salaysan yaryar iyo waaweynba, iyaguna resourcekoodi gudaha magaalada Hargeysa majoritygu way taallaa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waa imise cisho ayaa la wadi karaa, oo iyaduna qolada khibraddii militariga wala ay ka shaqeynayaan. Marka taasi jaaniskeedu waa 20%. 80% doorasho xor iyo xalaalu dalku sugaya. Laakiin taxun faalee baa layidhi. Waxaana laga yaaba in badan oo idinka inay ka seexataan, laakiin I will never mushaki baan. Aniga Muuse waxa ma aamino. Aniga Muusena weliga iyo Allaha iyo xajmilaan ma fadhi karno. Wax kasta haddii la malabeeyo, wax yaro qadhaadha noogu dhex jira, dhadhanka naga yaro xun. Marka isna cid ma aamino, ana cid ma aamino. Marka labadayda labada caaqilo mushakiinaan. Marka mar walba shakigu waa nagu jiraa, mar walba gocashada waanu leena. Haddii caawa la wada qoslaana, waxbaa igu soo gocanaya, isna waxbaa ku gocanaya. Marka saacaddii doonaanu gocan karnaa. Beenna maa waa la yible. Labadeedoo dabicadda waa leenahay, yaroo gocasho inay nagu jirto wax naga soo gocanaya. Marka taasina waxa weeye qorshaheeda. Nigeria waxaa ku kacsan jabhad noor daranka, laakiin weligeed Nigeria burburtay miya aragtay? Ma burburayso. Soomaaliya maxaa burburiyey? Jenaraal Caydiid iyo qoladii koonfurtii, dadkii suqa khayrayba hal mar baaba'day. Marka in Generaal Caydiid loo helo magaalada Muqdisho gudaheeda qalalaasa ka dhaco ayaa dalka baabiinaysa. Marka hay-adaha ka baxa, diyaaradaha joogsada, caasimada haday burburto, dalkii waxaa loo yaqaanaa failed state, waa jamhuuriyad burburtay. Marka jamhuuriyadda ictiraafka doonaysa automatically way burburaysaa haddii xabadda Hargeysa ay socoto muddo 3 saacadood.
Tanna 3 saacadood ka badnaanaysaa, day one, day two, day three, day four. Waana dagaal magaalo. Dagaal magaalana sidaan idiin sheegay, daaqadaha, albaabada, wadada, dariiqa, dhish dhac dhish dhish, waa daily, waa daily. In yaroo shacbiya inay nawaaxigii meelaha yaroo roda albaabada soo yar xidhata waa suurtagal, laakiin koreyaasha magaalada waxba ka dhici maayaan. Inta badan waa xarumaha airportka iyo madaxtooyada iyo inta wadada iyo suuqa ayaa saacado kooban iyadoo laisku xiqay, dadkuna laba daamood buu kala noqonaya. Marka scenaariyadaasina way idiin taallaa, iyaduna waa scenario diyaarsan oo qorshaheeda u diyaarsan. Magaalada Burco kursi layskuma haysto, wax yaallaa ma jiro, daama daama kala laha, wax allaala wax qasharo ka dhacayaa ma jiro. Ceerigaab wax qasharo ka dhacayaa ma jiro. Borama qarash waxba kama dhacayaanoo dadka reer Borama more likely scenaariyada taallaa waxa weeye inay xidhaan oo dhexdooda qaarna yidhahdaan miyaynu sugnaa mise Awdal State inaynu iska qaadanaa. Arrinta Ceerigaaba ku salaysan waa taan idiin tilmaamo, waa pointy. Iskuma haystaan Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed dhul iyo deegaan oo goof layskuma haysto, qolo waliba deegaankeeda way taqaanaa. Laakiin daanteedaanu calankan sudhaynaa iyo mee calankanaa sugnaanaya ayaa muran geliyey. Calankina haddii caasimadiisii iyo madaxtooyadii laysku haysto isna qiimo ma laha, waa tegay, waa kii Soomaaliya buu lamid noqonaya Xamar. Marka more likely halkaana heshiiskii waxay ku noqonaysaa 1991-kii, afartuba kaa dhaarato, afartii ayaa meel wada fadhiisanaya, nabadgelya iyadana ka dhacaysa. More likely xalka dambe ee afartaasi wada qaadanayaana waa go-aan afartaba ka go-a oo G36na dee qeyb ku leeyahay, tala iyo tusaalaba uu la dul taagan yahay aragtida. Manpowerka bariga magaalada Burco, dekada 4.5 a xadka soo raac ilaa iyo halka Dhulbahante iyo Habar Jeclays ka soo galno, ilaa iyo Aadan Waraabe oo u kooneeya oo Kaam Hashin dhinacan ka xigo, ilaa iyo cisbitaalka magaalada Hargeysa suuqa, ilaa iyo dushaa sare ee buuraha Naasa Hablood, ilaa iyo waxa weeye bari iyo beri beesha intaad joogtaana manpower iyo resource waa City of Hargeysa ayaynu xaflad ku yeelanaynaa dhammaanteed. Qofka intaasi intaa in leeg ka qaldanto oo meel kale intaa in leeg qalalaasa ama fawdaa ka sameeya waa dhali, waa dhimasho. Laakiin labada Muuse iyo Sacad Yonis iyaga more likely powerkooda gobolkaynu ku daynaynaa iyo cududooda iyo qalalaasahooda. Dadka deegaankana ismaba haystaano, de wax laysku haystaa iyadu maba jirto. Marka ma aha tu qabiil dad isu eryanayo ama qabyaalad la isku eryanayo, waa tu systemka Hargeysa ka dhisan ee madaxa ka qurmay ee maalintu qalad la yimaado completely shutdown laga dhigayo. Waa in la fadhiisiiyo systemka, waa in la fadhiisto. Ummaddu markaa way soo iman kartaa, dadku way hadli karaan, maamul goboleedyo kala dhisan karaan, dad baa ku riyoon karaa riyadii hore Somaliland la soo celiyay. Sidee laysu aaminayaa? Maanaa xukumaya 35 sano ka maqnaa oo saaka meeshii qori ku galay, maanaa sii fadhiyo laydaynaya? Siday Somaliland u shaqeynaysaa? Waa dood baa ka furmaysa, doodaasna iyadiyo waqtigeedu weeye. Taasi markaa waa scenario la yidhaha scenario tan ka madax banaan oo aan iyaduna meesha oolin. Marka aad iyo aad baan idiin wasalaamaya jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Scenaariyadaasina waxaa la yidhahdaa but if how if hadday saasi waxu dhacaan oo ay sidaa noqoto, how ayaa looga dabaalanaya. Marka waa in qorshe iyo nidaam iyo plan B ka yaallo. Wax fara badan oo aan halkan idinka sheegaynaa waa ka yaallaa oo aada u fara badan, laakiin scenaariyada guud iyo example un baan idin siinayay. Mentalityga koowaad inay tahay center of gravity Hargeysa oo directionka ma jacala Allahu min qalbeyn soo maqlaysaan. Marka dalku qalbi buu leeyahay, qalbigana Hargeysa la yidhaha. Soomaaliya qalbi bay leedahay, Muqdisho la yidhaha. Etoobiya qalbi bay leedahay, Addis Ababa la yidhaha. Buuka xaaraam ha iska boodboodee, Lagos baa la yidhaha Nigeria. Haddaad maqlaysaan, waxaa la isku haystaa waa qalbiga, qasriga iyo madaxtooyada, waa dekad iyo madaarka. Waxa kalena resource baa la yidhaha, waa dekad iyo madaar. Soo caadi ma maqlaysaan? Qodobkaana soo maydaan fahmin. Halkaana soo caadi umaydaan, qodobkaana soo caadi umaydaan qaadan. Kaasi markaa waa plan B. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sidan aan u hadlayo ka xanaaqaan ama waxaan diyaarinayo. Are you stupid? Caqligaad adigu leedahay baa dadkan ku jira daawanaya iyo G36 iyo anigaba. Waxaan ku yidhi haddii xanuun nagu dhaco, dalka xanuun ku dhaco, dawada paracetamolshaan ka liqaya madax xanuunka la keenay.
Meelaad igu qabsataaba isagoo inaad tiraa xanuunkii ha laga hortago oo dadka yaan madax xanuun ku dhicin. Haddii dadka kaneecada xun ee tilaa ee madax xanuunka samaynaysa dengue virus ku dhaco, waa ma inaan aan ku idhaahdo saylon baan isku rakibaya cusbitaaladii waadhkii baan dadweynaha usii diyaarinaya, ayaad ka xanaaqaysaa mise dengue virus baad ka xanaaqaysaa? You must be stupid. Liibana balaaya diidaysa. There is no balaayo. Protection baa la yidhaha, ka hortag. Dadkuna cawaan maaha. Ka hortag baa la yidhaahdaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin iska lugaynayo calan sita inaan cidina kursi siinaynin. Adduunyada meel ay ka dhacdaana ma jirto, wadamada dimuqraadiyadda mooyaane. Wadamada dimuqraadiyaddana lacag, union, companiyo, media intaasay soo kaxaysaanay ku dagaal tagaan tiimka wax qabsanaya. Waad fahantaan malaynaya. Africa laakiin xiniyaa miiska la saaraa. Hadduu nin xiniyihiisa miiska soo saaro, waa in xiniya ka waaweyn miiska loo saaraa. Soo qodobka maydaan fahmin. Markaad sababtaasi Somaliland uga xanaaqda oo doorasho iyo wax loo soo dhexgeliyaa maba jirto. Waa protection, waa diyaargarow, waa ka hortag. Haddii waxaana dhici weydo, anaa haya idinku wareejinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku wareejinaya. Inta yare adduunyadii soo qadhiidhay anaa wareejinaya, idin siinaya. Inta yare diiradana ee dariskii soo siiyay anaa idin siinaya halka yaalla oo wallaahi ah. Ma fahantay? Mal malaynaya. Qodob waliba bartuu yaallo waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maxaa la isku haystaa markaa dhici, maxaa dhici? Laakiin ninka yidhi anaa dadka inqilaabaya, anna waxaa leemay anaa ku inqilaabaya, waxaan aan u socdaa waa inqilaab. Markuu yidhaahdo waan ku inqilaabaya, doorasha ma jirto, commission ma jiro oo codadkii faraha badnayd keensatay ma jiro, anaa ku inqilaabayo, inqilaab baan kuga haysanaya military. Dee inqilaab waa xoog xoog. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Are you stupid? Markaad ka xanaaqayso halkaa doontaba joogo. Qodobka aan leeyahay, markuu nin yidhaahdo anaa ku inqilaabaya, uu yidhi waa inqilaab, waxaan leeyahay waa inqilaab, haatuu burhaanak, waa inqilaab. Xoog xoog le waaye, dimuqraadiyad dimuqraadiyad le waaye. Wamaa baynahumaa umuurun mutashaabihaat, dhexdooda ma yaalla wax shabahaya dimuqraadiyad iyo xoog xoog. Xukunka adduunyaduna waa labada, waa xoog iyo dimuqraadiyad. Waa fahanteen? Ninkuu yiri sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Subaxa Muuse idhaa anaa dalka inqilaabay, anna waxaan leeyahay diiday taada. Isla wuxuu leeyahay diiday taada. Xiniyaa lagu kala baxaya. Markaa xiniyuhu yidhi anaa kugu haysanaya hayuu soo muujinayaa, anna xiniyahan ku diidayo ayaan muujinayaa. Xaq, Allahu akbar. Intaasna maaha qodob khuseeya dimuqraadiyadda iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda shacbiga Somaliland. To Muuse ku kacaa waa fawdo, waa sharci darro, aan sii caddeeyo. Taan kaga daba kacaana waa sharci darro. Laakiin wuxuu gala duqisu durdurisa aarankiisa maxay dan umalayn? There is no justification. Justification malaha, waa xaalad kale taan idinkala hadlaya. Waa tii berigii dhow talo dalka ka dhacday, waa tu aanan been idinku sheegin doorkii horena. Haddaa maqlaysaa, maalintii 15-kii Julaay baan ka degay magaalada Addis Ababa. Tiim yar baan kula shiray 15 iyo 16 iyo 17. 17-kii baan diyaarad ka raacay magaalada Addis Ababa. Waxaan ka degay magaalada Nairobi. Qoladii dhalinyarada saxaafad baa iga hortimi. Waxaan waryaadhaheen, waxaan maa iga duubaysaan, ma iga daysaan? Waan duuba. Waxaan talisku ha iskaga baxa deegaanada hadduu yidhi sharci daraa lagu kacaya. Waxaynu ku wada joognay waxay ahayd sharci, waxay soo kiciyeen waxay ahayd sharci darro, wixii shacbiga iyaga ka daba kiciyey.